Waa tahay khiyaaray, kulan wanaagsan baan idin leeyahay mar kale iyo tabinta barnaamijkan. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaa dagaalkii ka soo kordhay, daqiiqad walbana waxbaa isbedelaya, xaaladdu aad ay u kulushahay. Iiraan ciidamadeedu waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad F-35 ah oo ay farsamaysa Maraykanka, islamarkaana ay ku dagaalamayeen ciidanka wadanka Iiraan. Goor dhoweyd waxay sidoo kale sheegeen waqti dheer oo la baadigoobaya kadib in pilotkii diyaaraddaasi oo ku duulay baarshuud lasoo helay oo hadda ciidamada ay gacanta ku hayaan. Waa maxbuuskii labaad oo duuliyo ah oo gacanta u gala dowladda Iiraan sida ay sheegayso, laakiin weli maanay soo bandhigin ololka diyaaradda dhulka kusoo dhacday oo F-35 ka ah oo ay Maraykanku farsameeyeen oo Iiraan laga soo ridaan idhaahdee dhinaca Israel. War baan arrintaasi idinka siin doonaa. Muxuu yahay hadafka ka dambeeya dagaalkan oo ay Israel u gashay? Maxaa lagaa qariyay oo aadan ka ogeyn dagaalada? Taxliil khubarada caskariga ah iyo weliba kuwa siyaasadda falanqeeya ay arrintaa ka tilmaamayaan oo warbaahinta ka soo muuqday ayaan kuugu dari doonaa barnaamijkan inta aan wada joogno. Toddoba ka mid a askarta Israa'il ayaa xalay ku dhaawacantay gintaalihii la yaabka lahaa oo ay Iiraan cardaadiqada uga dhigtay meelo ay ka mid tahay Tel Aviv, oo tan iyo jiraalkeedii markii Israa'il la aasaasay kadib dagaalkii ugu ba'naa xalay la kulantay. Jabhadaha kala duwan ee ciidamada Israa'iil ayaa la qaybiyey kulan dhowaan ka dhacay Tel Aviv. Waxaa la yidhi qaybta ugu weyn ee furimaha dagaalka waa Iiraan, qaybta labaad talow xaggee noqonaysaa, yay kusii jeedaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan inta aan wada joogno. Meelo kala duwan oo la weeraray iyo duqeymo dhacana waan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay si aad macluumaadka dagaalada iyo taxliilaadkii ugu dambeeya oo faahfaahsan aad u heshaan. Kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaraddii saddexaad oo F-35 ah oo ay ku duulayeen ciidamada wadanka Israel, sida ay sheegeen ama nidaamka Israel haddii aan si kale u idhaahdo. Diyaaradahan ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay qayb ka ahaayeen duqeymihii ba'naa ee maanta ka dhacayay gobolka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in lala helay saaruuq aada u adag, kaasi oo la yidhaahdo gantaal saam ay ugu magac dareen, sida telefishinka Aljasiira taxliil uu ka sameynayo khubarada halkaasi fadhisa mid ka mida uu tilmaamay. Ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay sidoo kale yidhaahdeen bayloodkii diyaaradda ayaa ku booday baarshuud markii diyaaradda uu gantaalku qabsaday, kadibna waa la waayay meel uu jaani cirib dhigay. Ciidamo ayaa meel kayna lagu soo daadiyey si ay u soo helaan, ugu dambeyntii waa ay soo qabteen. Tani waxay noqonaysaa duuliyihii labaad oo ay tilmaameen baa inay gacanta ku soo dhigeen oo ka mid ahaa duuliyaashii duqeynaya gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo nidaamka Israa'iil ka tirsan. Dhinaca kale, Tel Aviv ilaa iyo hadda ma qiran in laga soo riday diyaaradahaasi, islamarkaana laba ka mida bayloodyadeeda gacanta lagu soo dhigay. Xalay waxaa warbaahinta soo galay muuqaalka gabar duuliyo ah oo ay sheegeen Israa'iil inay qabteen oo ay hadda hayaan. Wixii arrintaa ka soo kordha waan eegi doonaa, laakiin dhinaca kale Maraykanka ayaa layidhi arrimahan si dhow ayuu ula socdaa diyaaradaha la xiriira. Hase ahaatee waxa ay noqdeen baa layidhi diyaaraddii F-35 mid u dhiganta diyaaraddii Rafale ay sameeyeen nimanka la yidhaahdo Faransiiska oo wacdaro loogu dhigay dagaalkii ay la galeen wadanka Bakistan Hindiya, diyaaradahaasi oo ay ku gaashaanayd dalkaasi Hindiya, ciidamada Bakistaanna ay sida aabitaydii usoo daadiyeen. Hadda tallaabataasi la mid a Iiraan ayaa dhahaysa innagaan qaadnay diyaaraddii F-35 na dhulka ayaa lasoo dhigay. Ilaa iyo hadda ma jiraan cadeymo dhinaca Iiraan ka baxsan oo bannaanka yimid. Iiraanna ma soo bandhigin muuqaalo arrintaasi ay ku faahinayso oo dagaalka la xiriira. Qodobkaas intaas ayaan ku dhaafayaa, waxaan sii eegi doonaa qodobada kale ee taagan. Meelaha maanta ugu badan ee duqeymaha dhinaca Iiraan ku socday ee awalkii hore maanta ama qaybtii hore ee maanta waxay ka dhaceen meelo kala duwan. Gobolka Qoristaan la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed dalkaasi Iiraan ka tirsan waxa uu noqday meesha ugu badan ee gantaalaha iyo weerarada Israel maanta martigeliyay.
Khubarada waxay leeyihiin magaalada la yidhaahdo Abidaan oo Koonfur galbeed ee gobolka Qoristaan ka tirsan waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday magaaladaasi. Lama faahfaahin khasaare ka dhashay iyo dhibaatooyin ka dhacay intaba. Halka la yidhaahdo Loristan iyana waxaa la arkayay gantaal ku dhacay, qaac iyo uuro madow oo cirka isku shareeray. Goboladan iyo deegaanadan aan kuu tirinayo dhammaantood waa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, warar baa soo baxaya tilmaamaya in Iiraan ay hadda diyaarinayso weerar xoog leh oo ay ku qaada dhinaca Israel. Ilaa iyo xalay shan dufcadood oo weerara ayay qaaday oo gantaalo la diray loona safriyey dhinaca Israel, taasi oo ay tilmaameen Israel inay kasoo gaareen khasaare lixaad leh oo dad 172 ay ku dhaawacmeen, saddex qofna ay ku dhinteen. Hadda dhaawacyada ayay Israel bilowday inay kala saarto waxay ahaayeen. Toddoba ka mid a waxay ku tilmaameen inay ka mid ahaayeen askarta dagaalka u diyaarsanayd ee galayay, laakiin inta kale waxay leeyihiin waxay ahaayeen rayid. Dhinaca Israel haddii aan sii eego, goordhow golaha majliska la yidhaahdo amniga ayaa kulmay, sida Jasiira ay warinayso, waxaana ay sheegeen in jabhadihii dagaalka ee Israel la qaybiyey. Jabhada ugu horeysa ugana mudan dagaalka waxaa la yidhi waxa ay galayaan dhinacaasi iyo Iiraan ayay indhaha ku hayn doonaan, halka jabhado kooban la yidhi Qasa ayay gacanta ku hayn doonaan oo ay dagaalada kasii wadi doonaan, islamarkaana ay howlgallada kasii sameynayaan halkaasi. Markii aan sidoo kale eego, Israel maanta waxay duqaysay warshado baabuurta soo saara oo Iiraan laga leeyahay oo ku yaalla weliba magaalada Loristan, sida telefishinka Al-Jazeera uu goordhow sheegay. Iiraan weeraro gantaalo ah ayay diyaarinaysaa, sidaan horey idinku sheegay, xaaladuna waa adag tahay. Haddaba su-aal ayaa ka imaanaysa: maxay Iiraan loo weerarayaa? Maxaase ka dambeeya weerarka nimanka la yidhaahdo Israel ay halkaasi ku qaadeen? Khubarada arrimaha dagaalka falanqeynaysa, ugu horeeya Genaraal Vais Duweyri oo telefishinka Al-Jazeera kasoo muuqda, waxa uu leeyahay dagaalkan ujeedkiisa waxay tahay in la xididasiibo oo meesha laga saaro nidaamka wadaadada Shiicadu hogaaminayaan ee Ayatullah Cali Khamenei ugu horeeyo, kuwaas oo muddo dheer reer galbeedku ay ishayeen, islamarkaana diidanaa awaamiirta ka imaanayay galbeedka. Haddase waxaa la soo gaara baa layidhi xilligii Maraykanku ay leglegi lahaayeen ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ku dhowaad oo cunaqabatayn halkaasi lagu hayay. Haddaba maxaa cusub oo taagan? Shalay ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka hadlay warbaahinta, waxana uu yidhi dagaalada aynu ku jirno ujeedadooda waxay tahay in meesha looga saaro nidaamka meesha ku raagay ee Israel ee Khamenei uu hogaamiyo. Hadda waa daciifina ayuu yidhi halkaasi dagaalada ka socda, waana ku daciifina ayuu yidhi dowladda halkaasi ka talisa. Annaga uma jeedna ayuu yidhi shacabka Iiraaniyiinta ah ee ku sugan gudaha dalka Iiraan. Dowladdii waa daciiftay idin kor saarnayd, leglega ayuu yidhi ee iska saara. Sidaa daraaddeed gobolka amni ayuu noqon doonaa. Tan waa midda ugu badan ee su-aaluhu ka imaanayaan ee la isweydiinayo, laakiin su-aashu waxay tahay: suuragal ma tahay rabitaankaas Israel inuu meesha yimaado, dowladda Iiraanna laga adkaado? Nidaamyada difaaca hawada Iiraan maanta cashar la yaabla ayay dhigeen oo weliba hawada si adag ayay u difaaceen, tan oo niyadda shacabkaasi dhisaysa, sida uu ku waramayo agaasimaha telefishinka Al-Jazeera uga soo waramayo magaalada Tahraan oo arrintan si gaara indhaha ugu haya. Akhyaaray, barnaamijka waan sii falanqayn doonaa, indhaha ayaan ku hayn doonaa waxa soo kordha iyo weliba xiisada hadda meesha ay taagan tahay. Isbedelo ayaa la filayaa saacadaha soo socda, sida ay taxliilayaasha tilmaamayaanba.